Dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Beledweyne una dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo wada degan magaalada Beledweyne. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariye Cismaan Aadan Carays oo nooga soo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dagaalkan ayaa si lama filaan ah waxa ugu qarxay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne xilli dadku ay ku mashquulsanaayeen goobahooda ganacsiga. Dagaalkan ayaa ilaa iminka aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha dhabta ee ka dhashay labada dhinac, inkastoo warar ka soo baxaya goobta dagaalka ay sheegayaan inuu jiro khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawacba. Duqa degmada iyo guddoomiyaha degmada Beledweyne ayaa ka warbixiyey dagaalkani maanta ka qarxay magaalada Beledweyne.
Waa mahadsantihiin saxaafadda oo how waqtigeeda soo dhumisay. Waxaa maanta dagaal mar labaad, mar saddexaad Beledweyne ka bilowday xaafadda Howlwadaag ee degmada Beledweyne. Dagaalo yar yar oo baadiyahaas ka dhacaya hore u jiray oo ayadana arrimaheeda aan ku dhex jirnay, daminteeda iyo dadaalkeeda odayaasha dhaqanka kuwa baadiyaha iyo kuwa magaaladan ay ku dhex jireen. Dagaalkaas oo cid raalli ka ah ma laha dadka reer Hiiraan, reer Beledweyne, oo xaafad kasta iyo baadiye iyo magaalo dhinac kastaba. Waxaan leenahay dadkaas oo dagaalkaas wado ha joojiyaan. Waxaan u baaqaynaa ganacsatada, odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka iyo kuwa xataa isdilayo qoryaha wato ciidamada in dagaalkaas si shuruud la-aan ay ku joojiyaan.
Ayaa mataqaanaa xabad ay ka bilaabatay magaalada, gaar ahaan xaafadda. Laba beelood ayaa isku qabsatay halkaas. Beryahana dagaalkooda uu socday soona noqonayay. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha degan ama gaar ahaan labada beelood inay xabadda joojiyaan oo la wada hadlo, ay xabadda mataqaanaa xabad xal ma noqotay xal badiyaa shuruud inay u joojiyaan xabadda oo la wada hadlo. Anigu garanaya waxay iska tabanayaan, beel la kalama haysto, geel la kalama dhicin, xoolo la kalama dhicin. In lays yimaado miiska waxa laysku haysto ma garanayaan. Waxay labada beelood mar kasta oo deriska ah ay isku qabsanayaan runta inay isku soo caddeeyaan banaanka ay keenaan.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa isagana ka hadlay dhankiisa, baaqna u jeediyey labada beel ee dagaalka uu ku dhex marayo xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne.
Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad oo dagaalkan soo noqnoqday inay joojiyaan ka waantuwaan labadaas qabaa'il. Waxaana baaq ugu dirayaa odayaasha dhaqanka ee labada beelood inay ka fiirsadaan arrinkaas. Muddana waa kala hadalna, haddana hadalkeena wuu socdaa oo ayagina way ku dhex jiraan nabadeyntii. Waxaa maqaalaha waa si fudud inuu ku dhacay aysan soo noqon doonin siday noo sheegeen, sidaas in la adkeeyo. Annagana ciidamadeeni waxaan hadda waa indhihiina aad ku arkayseen howlaha aan ku jirnay waa diyaarin, wayna geli rabaan haddii la yidhahdo. Ciidamadii kale oo AMISOM waa jooga. Meeshii xabad marka looga bedeli lahaa waxaa wanaagsan xabadaasi la ridayo lacagteeda in la siiyo dadkaas barabaxay ee masaakiinta. Hadda se u daadsiin indhihiin hadday qabtaan, xaqiiqdii lama dhihi karo nin damiir leh ayaa meeshaasi joogo oo xabadaasi ka dhacayso iyo dadkaasi u barabaxeen oo dagaalkaasna ka socdaan. Ninkii loo sheego xaqiiqdii miduu qaadan kara ma aha.
Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya xilli fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ay ka jirto magaalada Beledweyne, qoys fara badanna ay u barakaceen deegaanka Ceel Jaalle. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.